بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 636 عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، فعليكم عباد الله بالدعاء. رواه الترمذي والحاكم والبيهقي، والحديث حسن. وفي رواية للإمام الحاكم قال عليه الصلاة والسلام: وإن البلاء لينزل فيتلقاه الدعاء فيعتلجان إلى يوم القيامة. رواه أبو عبد الله الحاكم، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisa kala duwanaa, khaasatan aladciyatu waaladkaar lilcilaaj, adkaarta iyo ducooyinka cilaajka iyo daweynta loogu talagalay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay faraj uu dadka ooga dhigay. Maanta waan soo gabagabaynaynaa mawduuca. Ilaa waxaan soo qaadanay ilaa lix masa ilaa shan ilaa lix xadiid oo adkaar iyo duca isugu jira, oo qofku culays markuu dareemo inuu akhristo ay shareecadeennu ay ku boorinayso. Xadiidkeennan maanta waxaa soo saara Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka, Abu Cabdillaahi Alxaakim, Bayhaqi iyo keyrkood, waana xadiid xasana wey. Xadiid waa xadiid xasana. Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi wuxuu ku soo saaraya Tirmidi iyo keyrkii buu ku xasaninayaa, iyo saxiix maaragtay Jaamicu Sagiir iyo Saxiix Tarkiib wa Tarhiib iyo keyrkood. Marka xadiidku waa xadiid xasana wey. Intaa markaan ka gudbo, macnaha xadiidka muxuu yahay? Xadiidkan xadiid aada u qiimo badan wey. Kuma tusinaya inaad shay akhrisatid, laakiin wuxuu ku tusinayaa ducada oo lagu dadaalo iyo wanaagga ay leedahay, wax soo socda iyo wax kugu dhacay intuba inay wax kaaga anfacayso biidni ilbaari. Wuxuu Cabdullah bin Cumar wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina adducaa, ducadii iyo allabarigu, yanfacu, way anfacaysaa, mimaa kiibay ka iyo anfici, nazala, soo dega, wixii musiibo iyo culays yimaada way ka anfici, ama fayditaan lagaa fayda ama takfiif lagaa fudaydiyo. Wa mimaa kiina way anfacaysaa lam yanzil, aana soo degin. Fa calaykum bimacnaa ilzimu weeyaan, laazima haddaad maarata muslimiintiin, cibaadallahi, addoomaha ilaahayow, biducaai, ducaa laazima. Calaykum bimacnaa ilzimuu cibaadallahi biducaa. Yani xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ducadu way anfici mimaa nazal, wixii soo degay oo musiibo iyo culays iyo dhibaato qofkii ku soo dhacay, hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka faydi, ama waa laga khafiifin culayskii ama waaba laga faydiba. Idan tanfacu mima nazal, wixii culays oo ku yimid oo kusoo degay way ka anfici ducadu. Wa mima kii lam yanzil, hataa wixii aanay kugu soo dhicin oo weli kusoo gaadhinna way ka anfici, oo dikrigaad akhrisatay ama ducadaad akhrisatay baa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga leexiyo, ama hadday kugu dhacdo si khafiifa ay kugu dhacdo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ducadu wixii idinku dhacay waa idinka anfici oo culays oo idinku yimid fi ddiin wadunya, iyo wixii kaloona idinku imanin weli, labadu waa idinka anfacaysaaye. Fa calaykum bimacnaa ilzimuu laazima cibaadallaahi, addoomaha Ilaahay oo biducaai, ducada laazima, ducada badsadoo laazima, adkaarta iyo ducada laazima. Idan culays hadduu idinku yimaado, culays diineed iyo mid dunawi, Ilaahay baa subxa oo ducaysataan oo dikriga akhristaan, Ilahay baa idinkaga fudaydinaya. Haddii uusa idinku imaninna, iyadoo soo socoto Ilahay idinkaga leexinaya. Lafdi kaloo Abu Cabdullaahi Alxaakim uu khaas la ahaa min xadiid umuna Caaisha ama min xadiid Cabdullahi bin Cumar ayaa nabigu wuxuu yihi: wa ina albalaa'a, balaayadu iyo musiibadu, layanzilu, waa soo degi, oo fa yatalaqaahu, waxaa ka hortegi oo la kulmaya, adducaau, ducadii, ducadaa ducaysatay baa musiibadii oo soo socota ka hortegaysa. Fayactalijaani, way legdamahayaan, ilaa yowmi alqiyaama, yatasaaracaan. Musiibadii iyo wixii kugu soo socday, ducadii iyo dikriga akhristay, alla barigii baa ka hortegi, dhaxday ku qabanaysaa, halkaasay ku legdamahayaan ilaa an taquuma saaca. Fayactalijaani yatasaaracaani ilaa yowmi alqiyaama. Halkaa maxay ku tusinaysaa xadiidkan dhahaya maaragtay yanfac mima nazal wa mima lam yanzil, wixii haataan kugu soo degin way ka anfici oo way ka hortegaysaa.
Idan ikhwati filaahi, ha lagu dadaalo. Xadiidkaasa waxaan kusoo gabagabaynaynaa oo si guud ahaaneed noogu caddaynaya ducada iyo dikriga la yidhi hala akhristo iyo ducooyinka, wixii culaysoo kugu yimidna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga faydi. Tusaale ahaan, mithaal waxaa noogu filan Nabiyullaahi Yuunus, culayskii qabsaday iyo xuudkii liqay, saddex mugdi baa isugu tegey: dulmatu lleyl wa dulmatu lbaxri wa dulmatu badni alxuut. Mugdiga habeenkii iyo badda mugdigeedii iyo caloosha xuudkii uu ku jiray. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Dikrigaa markuu akhristay, Ilaahay subxaana wa tacaala xuudkii baa maaragtay banaanka ooga soo saar, banaanka usoo saara, waa soo tufay. De Ilaahay waa badbaadiyey. Dikrigaa iyo ducadaasa Ilaahay uu ku badbaadiyey. Marka ducada iyo dikrigu wixii dhibaato iyo culaysoo kugu yimaada Ilaahay wuu kaaga faydi, wixii aan weli kugu soo deginna Ilaahay baa kaaga leexinaya. Waa xadiidkan, waa ina albalaa'a la yanzilu fayatalaqaahu ducaa, ducadii baa maaragtay la kulmaysa oo ka hortegi, fayactalijaani, way lagdamahayaan ilaa yowmi alqiyaama, halkaasay ku haynaysa yatasaaracaan, ku lagdamahayaan, kuma soo gaadhaysa marka. Laakiin innaga waxaa nugu dhacay ma daa'imayna ducooyinkeenna daa'imayn, ama haddaan akhrisanana qalbi khaafil ah oon joogin iyo maaragtay ikhlaas yari ayaanu ku akhrisanayna. Adoo khaafil oo maqan ayaad akhrisan, marka waxaad akhridayba ma garanaysiba, waxaad akhridayba ma garanaysi. Walidaalika markii laleeyahay tasbiixda gacmaha faraha lagu tasbiixsado way ka fadli badan tahay wixii kaloo dhan oo lagu xisaabsado, ama bahashan xisaabta maaragtay aalada ka dhigo, ama tusbax ka dhigo, ama fulaan ka dhigo, wax kas wixii kaloo dhan oo lagu xisaabsado gacanta ka fadli badan. Limaada? Lianna gacantu qiyaamada horta way hadli. Midda kale labaad, gacanta markaad ku xisaabaysa qalbigaadu wuu joogi, haddii kale gacanta waxba kuma xisaabi kartiba. Waa inta jeereed gedida waa inaad xisaabti, marka qalbigaadu wuu la soconhayaa. Laakiin tusbax markaa wadata ama bahashan xisaabtii hadda lasoo saaray, dhag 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 baa kasi adoo hadal iyo hawlo kale iskaga jira baa gacantaadu maanta o dhan dhag dhagta ku hayn. Qalbigaadu waa marka waa haafil wey, waa maqan yahay, ma joogo. Marka qalbigaadu waa maqan yahay, ikhlaasku hadduu kugu yaraado, qalbigaadi uu haafil iyo mashquul noqdo, ducadaad ducaysatay wax quman oo ku anfacaysa male. Marka waxaa la rabaa qalbi xaadira iyo ikhlaas, niyad ikhlaasa inay ducada lagu akhristo. Ina adducaaa yanfacu mima nazala, wixii soo degay, wa mima lam yanzil, wixii aana soo degin. Facalaykum bimacnaa ilzimuu laazima cibaadallahi, addoomaha Ilaahay, oo biducaai, ducada laazima. Wa ina albalaa'a la yanzilu fayatalaqaahu ducaau fayactalijaani, way lagdamaya ilaa yowmi alqiyaamati. Marka ikhwatii filaahi, halkaa waxaan maanta kusoo gebagabaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dikrigii iyo adciyadii lilfaraji marka loogu talagalay ama lilcilaaj loogu talagalay. Waa qayb yaroonu marka tusaalahaan usoo qaadane, boqolaal maaragtay adciye iyo adkaara ayaa jirto nabiga ka sugnaaday, wax muhiima. Adciyadana laisku maaragtay laisku tufaayo ama la akhrisanayo waa inay wax maaragtay Qur-aanka xaggiisa ka sugnaatay ama sunno nabi oo saxiixa waa inay tahay, ama sunno nabi oo saxiixa waa inay tahay. Labadaa haddayna ka sugnaanin, mid macnaheedu uu waadix yahay oo macnaheedu uu saliim yahay hadday ahaatana laa ba'sa. Waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey oy dhaheen ruqyooyin jaahiliyada aan samayn jirra baa jire, maxaa samayna? Acriduu calaya ruqaakum, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ducooyinkiini aad ku ducaysanaysaan, ruqyadaad samaysanaysaan iisoo bandhigu nabigu yidhi. Marka laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan buu yidhi. Yacni ruqyadu dhib ma leh haddayna shirki iyo wax xumbaarsanayn, shirki iyo waxba haddayna wadan. Marka shirki iyo shacwade iyo waxyaabaha xuxunka laga ilaalin. Marka waa inay luqal carabiya tahay, waa inay marka sugnaato nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaato ama Qur-aanka kusoo aroortay, ama waa inay macnaheedu macno saxiixa yahay oo la fahmi karo oo maaragtay waadixon, shirkiyaad iyo khuraafo aan wadanin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana sunuun irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Kelimadayda maanta ugu dambaysa marka waxaan ku khatimayaa, ikhwatii filaahi, sanad kasta wayna soo martaa. Inta aan xadiidka aan waday sanad aana ka hadlin male. Maanta waxaan maraynaa Shacbaan 13-keedii wey, waa ayaamulbiid, 13, 14, 15, saddexdaa maalmood nusuus iyo axaadiid baa ku soo aroortay ayaamulbiidka in la soomay inay fadli badanta. Laakiin dadku had iyo jeer waktigan markii la gaadho waxay isu dirdiraan 15-ka Shacbaan markii la gaadho xadiid laisku haysto oo fii Sunani Ibn Maajah Maaratay uu ku soo saarahay min xadiidi Abi Muusa Alashcari, uu leeyahay: "In Allaha la yaطalicu", Ilaahay baa khalqigiisa daalacanayo, "fayakfiru", waa u dembi dhaafa, ilaa limushrikin aw mushaaxinin, nin mushriga ama nin cadaawad qalbigiisa ay ku jirto. Xadiidka, ikhwatii filaahi, hadda ka hore waan ka hadalnay. Culimmadu way isku qabteen xadiidka, aqlab almuxadisiinta way daciifiyeen xadiidkaas. Xadiidka waa la daciifiyey, Ibnulahayca oo mudalis oo daciifa ku jira iyo nin kaloo majhuula ayaa ku jira. Saa darteed aqlabka alimaamu Daara Qudni, alimaam Ibnu Rajab iyo kayrkoodba, aqlabka muxadisiinta mutaqadimiinta way daciifiyeen xadiidka. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi shawaahid buu u raraadiyey, saa darteed xadiidka wuxuu yidhi xasanun bishawaahidihi buu yidhi. Marka saa darteed waxaan anu leeyahay cibaadaadka horta waa daciif midda soo aroortay dhahaya Shacbaan markuu kala badhmo maalinkeedana sooma, habeenkeedina qiyaamuleyl u istaaga, kaas waa daciif. Laakiin 15-ka habeenka 15aad baa Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa daalacan oo markaa deedna uu intuu maarata u dambi dhaaf ilaa labadaa nin mooyaane. Xadiidka waa xadiid laysku haysto. Ciddii ayadoo intay wax baadhay ku qanacday qolyaha xasanka duruqdiisa markii laisu geeyey Sheekh Albani iyo raacay dariiqadooda, laa baasa, wax dhibaata male. Laakiin qolyaha kale iyaguna daciifiye wax dhibaata male. Laakiin aqlabka muxadisiintu way daciifiyeen xadiidkaas. Ani xadiidka shaksi ahaan markaan baadhay kuwa daciifiyey kuwaasay markaa tamiilu nafsi, naftaydu kuwaasay u leexanaysa. Walidaalika weligay markaa aanu dad uma dirin mana waxayn. Culimmada kale waa laga yaabaa qaar iga duwan inaad aragtaan soo dhoweynhaya oo dariiqada Sheekh Albani mareen. Marka xadiidku noocaas weeye, inta aanan laisku haysanin baa fara badan. Xadiidkaas marka cibaado iyo midna muusa dhihin, laakiin Ilaahay baa daalacan. Laakiin axaadiidta ku soo aroortay habeenka Shacbaan uu 8 15-ka yahay maalinkiina sooma, habeenkeediina qiyaamuleyl istaag, kaasa waa la isku raacsan yahay. Waa xadiid mawduuc daciifa wey. Saa darteed waxba ha isku mashquulinina masaa'il noocaas oo axaadiidta iyo maaragtay aana sugnayn. Marka qofku hadduu hadda ayaamulbiid u soomo waa okay, wax dhibaataa male. Shacbaan ahaan hadduu soon usoo watayna dhibaato male. Laakiin adoo 15-ka iyo beegsan haya, qaabkaasaan la ogolayn in loo soomo. Shacbaan bilaha ugu soom badan buu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Soonkeeda haddaad badiso wax dhibaato male. Masalada kale ku xigta, Shacbaan laba iyo hadduu 15 gaadho, falaa tasuumuu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid maaragtay hasoominuu yihi maaragtay 15 hadduu la gaadho. Qofkaa loo diidahayo waa qofka aana qadana qadaynaynin, ayaamulbiid iyo ama khamiis iyo ithniin iyo wixii ku saabsan na aana soomaynin wey, ama dhaqan aanu lahayn. Waa qof u soomahaya soonkii baa kuu soo dhow 15-ka Shacbaan mar haddii la dhaafay, bal soonka saad ugu diyaar garowda hadda sii bilow, kaasaan la ogolayn. Laakiin hadduu qofku khamiista iyo ithniinta soomi jiray, marka Shacbaan 15-keeda wixii ka dambeeya khamiista iyo ithniin hadday kusoo martay oo soonti, qadla haddii lagu lahaay ood leedahay intuusan Ramadaan kugu soo gelin ka gaadhsiiyo qadlaha iska dhammee iyo wixii lamidka, wax dhibaataa ma leh. Laakiin waxaa la diidan yahay nin qof u soomaya isticdaad iyo soonkan hadda sii baranhayaa iyo gaajadii, kaasaan la ogolayn. Soonka iska mutlaqaan la ogolayn. Qofka caado lahaayo maalina soomi jiray maalin afuri jirayna waa lamid wey, asna wuu soomi karaa. Taana intaas ayaan ka leehay. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaan xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuuni irsaaqa xaqa raacitaankeeda, xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib ugu celinhayaa. Alxadiidu 636 can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina adducaa'a yanfacu mima nazla wa mima lam yanzil, facalaykum cibaad allahi biadducaa. Rawaahu Tirmidi walxaakim walbayhaqi walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.